Mooshinka la raba in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aad u xoogaysay saacadihii lasoo dhaafay. Mooshinkan oo wakhti dheer soo taagnaa, islamarkaana ay abaabulayeen xubno ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hadda waxaa ku biiray, sida xoguhu tilmaamayaan, xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran qaybta ka ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa shalay Muqdisho ka bilaabay barnaamij bambaxa oo dhoolatus u muuqda, kaasi oo 3 beri soco doona. Kulan weynahan oo ahaa mid ballaaran, islamarkaana ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada ah iyo sidoo kale xildhibaanada la safan xukuumadda Dan Qaran, ayaa shalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo halkaa lagu soo bandhigay waxqabadka xukuumadda ee 3dii sane ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha oo goobtaas hadal ka jeediyey ayaa sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafo xukuumaddiisu xaqiijisay horumarro muuqda oo dhinacyo badan taabanaya. Barnaamijkan weyn ee xukuumadda uu horkaco ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay ka daahfurta Muqdisho ayaa loo arkaa dhoolatus xukuumaddiisu rabto inay uga hortagto mooshinka la doonaya in xilka looga tuuro, iyadoo xildhibaanada mooshinkan wada ay doonayaan islamarkaana ay wacad ku mareen in ay baarlamaanka kalfadhigiisa ugu horreeya ee 23-ka bishan la filayo inuu furmo ay horgey doonaan. Lama oga inuu guulaysan doono mooshinkan, iyadoo ay jireen dhowr mooshin oo la rabay in ra-iisul wasaaraha lagu rido iyo xukuumaddiisa, laakiin ugu dambayntii guuldaraysay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.